Xukuumadda Somaliland habeenkii xalay waxay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la-aan ah, halka ismada dhaqankuna ay sheegeen inay soo dhaweynayaan nabad iyo sidoo kale xabad joojin dhaqan gasha. Laakiin taasi meesha way ka baxday oo maanta dagaal ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay ku tiri xukuumaddu: waxaa saaka fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Laascaanood weerar kusoo qaaday kooxihii argagixisada ahaa ee dagaalka ka waday magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland waa ay iska difaaceen, waxaana ay ku sugan yihiin xeryahoodii oo difaaca ay kaga jiraan. Xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii xalay waxay ku dhawaaqday xabajoojin aan shuruud lahayn, halka ay isla saakaba kooxihii argagixisada ahaa ay weerar kusoo qaadeen si aanay u dhaqangelin xabajoojintu, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Hay-adda xuquuqul insaanka ee magaceeda loo soo gaabiyo Amnesty International ayaa iyaduna maalinkii shalay waxay ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ay soo qortay hay-addu ayaa waxa ay ku sheegtay: hay-adda Amnesty International ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegayso inay ka walacsan tahay xaaladda laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee sababtay dhimashada, burburka iyo barakaca baahsan ee ka dhashay dagaalka Laascaanood ku dhex mariya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddan isna geesiisa waxa uu habeenkii xalay ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku yidhi: xisbiga Waddani waxa uu soo dhaweynayaa xabajoojinta ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday. Mar labaad xisbiga Waddani waxa uu ku celinayaa oo uu dirayaa baaq nabadeed iyo in wada hadal ay labada dhinac miiska isugu yimaadaan, waxaana uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato nabadda iyo wadahadalka xaalka lagaga gaadhayo shaqaqada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa xusid mudan in Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sool oo maalinkii shalay sheegay in ay diyaar u yihiin nabad iyo sidoo kale in xabajoojin la sameeyo. Guurad Cunaabi, MMTV.